Kulankan ay yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo malaaqa guud ee beelaha dega Xamar iyo Xamardaye ayaa waxa ay uga cabanayeen in guud ahaanba xuquuqdoodii ay ka waayeen dowladda Soomaaliya, iyagoo si cad u diiday ama ka soo horjeestay shirka wadatashiga maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana dowladda Soomaaliya ay ku dhaliileen in guud ahaanba ay hareer martay xuquuqda ay beelahani ku leeyihiin dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay kulankan ayaa waxay isku raaceen in ay qalad tahay hanaanka loo marayo maamul samaynta qaar ka mid a gobollada dalka, sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen in ay ka soo horjeestaan shirkii wadatashiga ah ee ay soo qabanqaabiyeen maamulka gobolka Banaadir ee maanta ka dhacay Muqdisho.
Waa su-aasha, waa maya. Ma dadow deji karaa? Ma Soomaaliya gogol u noqon karaa? La tashi la-aanta oo igu magacaabay oo yidhi ninkaasaa kaa mas-uula, ma dirsan aniga, mana dooran, igamana mid maa. Meeshaan waxay leedahay duub la daba kaco oo noo duuban. Haddaanan Yoonis Daanweyne, waxaa noo duuban malaaq. Malaaqayna waxaan u baahannahay wax aliyaale iyo waddanka wixii ka dhacay in la su'aalo, la yidhaahdo inteen wax ka bixiyaa dowladda, intee bay cadaalad ka dhaleehe, inteeba nin yar aqoon leh wanaagsan oo mumaadin oo Soomaaliya oo dalkiisii iska leh haddii aadan ka tixgelin ninka kula jiro dumaashigaa miya?
Qofoodaa ka hadlaysaa la yidhi, gogoshaas oo la yidhi 90-ka qofoodaa ka hadlaysana mid maaragtay duubka Xamar iyo Xamardayana ma ahan, miduu og yahay iyo miduu asaga dhiga midnaba ma aha. Marka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadka deegaankan ku abtirsado, waxaan u sheegaynaa meesha waxa ka socdo xalaal ma ahan, waa wax bililiqaa waaye. Guri ninkii lahay aan lagala tashanin oo loo xadgudub lagu sameeyey, loo gacan dhaafay, oo nin kale intuu meesha tegey mid kalena garab istaagay oo yidhi maaragtay hawshaan waa socotaa, gogoshan annagaa dhignay. War nin walba gurigiisa gogol dhigi karaa, ninna maaragtay guri aan meeshaan ku lahayn gogol ma dhigi karo. Gogosha la dhigaayo magaalada Muqdisho waa inuu dhigaa malaaqa duubka Xamar iyo Xamarday inuu dhigo waayo. Hadduusan dhigin, caalamkan waa u sheegaynaa, cid walbaan u sheegaynaa, wax ka jira ma lahan arrintaas. Taas waxaan rabnaa inaan maaragtay saas loo ogaado waa rabnaa. Tan labaad markaanu soo guda dhacno, marka waxaan rabnaa, waxaa jiro Soomaaliya dhibaatada taagan oo 90-kii laga diriiray waxay ahayd cadaalad darro. Waxaana moodaa in cadaalad darradii hadda lambar 1 ay soo bilaabatay. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a in Xasan Sheikh dad deegaankan iskale oo u dhashay in kursigoodii ayaga ay fadhiyeen intuu ka qaado oo dad kale ku maslaxo. Ma aqaan inay tahay maaragtay ilma abtinimo inay tahay iyo ilmaha abtigood inuu yahay, ma aqaan, waxaan ma fahmaya maaha. Laakiin waxaa loo baahay nin kursigiisa siyaasad ma galo, cidna laguma maslaxo. Waxaa leedahay wax lagu maslaxa. Xasan waxaan leeyahay, wax haddaad maamul rabto inaad wax uga maslaxda Galguduud wax uga maslax iyo maaragtay Mudug, meeshaan la yidhaahda Xamar waxba uga maslaxi kartid. Kursiga Xamar ee laga qaaday Muungaab wuxuu ku ahay dulmiyo ku ahay beeshaan, dulmiyo ku ahay. Kursiga ninka loo dhiibay hadda oo maamulka wadana meesha uu ka bilaabo waa ujeedin, oo wuxuu sameeyey in la yidhahdo maarata dadkii magaalada Muqdisho u dhashay oo deganaa inuu yidhahdo maaragtay dad soborloog ku soo galaa maamulkeeda wadaayo. Meeshaana soborloog meeshaan lagama xukumay, soodinaa xukunta. Soborloogan ummadda waa la leenaho, annagaa u qaybinay, soodintana annagaa iskale.
Malaaq Cali Malaaq Maxamed ayaa ugu dambeyntii kulanka soo xiray, waxaana uu tilmaamay in shirkii wadatashiga ahaa ee maanta ka furmay magaalada Muqdisho aan lala tashan, waxaana uu fariin u diray dowladda Soomaaliya. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Ma maamulka maa tala ku lahayn? Dowladda ummadda Soomaaliyeed waa dowlad qaran, waa dowlad jiritaankeeda aan taageero ku leenahay waaye, waa dhisitaankeeda baa taageero ku leenahay. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed in laysu keeno, in laga shaqeeyo amnigeeda, cadaaladdeeda laga shaqeeyo, waa waxaa jiritaankeena oo ku jiro. Marka saa darteed dowladda waxaan leenahay ummaddan cadaalad ha lagu hogaamiyo. Cadaalad darra meel ma tegayso. Maamulaa imaanaya, maamulaa tegaya, maamulaa imaanaya. Taariikhda waxay reebaysaa baal madoobay reebaysaa. Ninka wax ku soo kordhiyana way xusaysaa, ninka mugdi ku soo kordhiyana way xusaysaa. Waxaan doonaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka doonaynaa khaasatan dowladda federaalka Soomaaliya, magaalada Muqdisho wax kasta oo laga samaynayo, wax kasta oo laga qabanayo, wax kasta oo mataqaanaa maamul laga samaynaya, waa gogasheeda baan ahnay. Talaa aan ku leenahay, waxaana tala ku lahaynin oo magaalada Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoos, waxaan raalli kana ma ahan, waxaan u dul qaadanayna ma ahan. Maxaa yeelay Banaadir Ex Banaadir Ekis dadka ku nool duubkoodii baan ahay, duub Hawiyin baa ahay, duub ummadda Soomaaliyeed baan ahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, maamulka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, shir baa dhigteen, yaa wacdeen, yaa u sheegteen, yaa ka soo qaybgelaya aaraada iyo fikirka talada laisu geenaya dowladda.